Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Jimcaha, 24-ka bisha Maarij 2023-ka. Universal TV iyo wararka adduunka maxaa ugu waaweyn? Boqorka Britain King Charles ayaa tegi lahaa Axadda magaalada Paris ee dalka Faransiiska si uu ula kulmo madaxweyne Emmanuel Macron, laakiin xarunta madaxtooyada magaalada Paris waxaa lagaga dhawaaqay maalinkii maanta ahaa in booqashada King Charles dib loo dhigay, sababna looga dhigay qulqulatooyinka, shaqa fadhiisadka iyo banaanbaxyada xoogga ee ka socda guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska, iyadoo weliba magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn dadka isu soo baxay habeenkii xalay ahaa ee dabqabadsiiyeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yimid magaalada London oo la kulmay ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Waxaa kaloo uu la kulmay haweeneyda iyadoo madaxda ka ah arrimaha gudaha ee waddanka UK oo lagu magacaabo Suella Braverman. Netanyahu booqashadiisu waxay kusoo beegmaysaa xilli qulqulatooyin iyo soobaxyo xoogle ay ka jiraan dalka Israa'iil oo lagaga soo horjeedo nidaamka uu ku doonayo wax inuu uga bedelo shuruucda iyo cadaaladda dalka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa tegay magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada, lana kulmay ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, America iyo Canada, oo odwadaaga arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo sidii loo joojin lahaa dadka sida sharci darrada xuduudda labada dhinac uga soo gudbo. Ay Trudeau iyo Biden ku ballameen in qolo walba qolada kale ay dib u soo celiseen, mar dambe aanay dad sharci darraha xuduudda labada dal aanay ka gudbin. Waddanka Maraykanka ciidamadooda dhinaca cirku waxay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaalla bariga dalkaasi Syria oo ay ku sheegeen inay joogaan qolyo iyagu maleeshiya oo ka amar qaata dalkaasi Iiraan. Weerarka Maraykanka ee Syria waxa uu ka dambeeyey markii ay ku andacoodeen Amerikaanku in daroon lagu weeraray dad iyaga ka tirsan oo Amerikaana, shakhsi ka midana la dilay, qaarkana la dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi ku saabsanana waxa ay sheegayaan in gaashaandhigga Maraykanka uu shaaca ka qaaday waajibaadkoodii sidii ay rabeen inay u guteen. Ugu dambaystiina, waddanka Waqooyiga Kuuriya ayaa badda hoosteeda ku tijaabiyey daroon nucleara, kaasoo loo arko khatartiisa inuu iska leeyahay. Arrintanin waxay kusoo beegmaysaa maalmihii ugu dambeeyey Amerikaanka iyo weliba South Korea ciidamadoodu inay dhoolatus iyo ciyaarsiis military ku sameynayeen aagga Kuuriyooyinka, taasoo ka caraysiinaysa Waqooyiga Kuuriya ay u arkaan in iyaga loola jeedo in lagu dhibaateeyo. Waxaana ay North Korea sheegtay awalba awalba ay ahayd iyo gantaalada qaarad ka qaarade, hadda waxaa la isugu yimid biyaha hoostooda. Intaas waa wararkii oo kookooban iyo Cagta Xaaji iyo telefishinka caalamiga ee Universal.